المعاني الفريدة فيها أصول العقيدة، والروح بالشوق تمضي إلى حياة جديدة، تسمو جميل البوادر من بوح أزكى المشاعر، والوعد في كل حاضر يهدي الخصال الحميدة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين. أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa barnaamijkii aan ku qaadanaynay Jadid Xayaataka. Waa mowduuceennii labaad. Mowduuca maanta waxa weeyaan sacaadatii fii istiqaamatii, liibaantaydu, badhaadhahaygu iyo farxaddaydu iyo reerayntaydu iyo guushuba intuba waxay iigu jirtaa waa istiqaamadayda, waa toosnaantayda. Walaalayaal, farxadda iyo sacaadada iyo reeraynta intuba waa kelmado carabka ku fudud, qof walbina uu doonayo weeyaan. Walaalayaal, sacaadadu waa in ay naftu ay dareento deganaasho, qalbiguna uu dareemo xasilooni, laabtuna ay dareento farxad, damiirkaagu uu reexaysanayo. Qof walbi wuxuu u guculaynayaa, uu doonayaa, uu raadinayaa inuu intaa u gaadho. Qof walba intaas uu ordayaa. Laakiin walaalayaal, dad badan dariiqii bay ay ka raadinayeen ayaa khalad ahaa. Dad badan waxay ka raadinayaan meeshii laga raadinayay maahina meel kale ayay ka raadinayaan, meel aan dariiqaygii ahayn ayay ka raadinayaan. Dad badan waxay u maleeyeen sacaadada, liibaanta, guusha, badhaadhuhu inuu yahay inuu qofku hodan uu noqdo, uu lacag uu yeesho, oo taajir uu noqdo. Meeshaasay ka raadinayaan. Qaar badanna waxay suuradaysteen inay ka helayaan guushaasi iyo badhaadhahaasi hadduu heli lahaa guri weyn, viillo weyn uu heli lahaa, ama uu heli lahaa baabuur aad u weyn oo qurux badan oo aad magaalada ugu shirshiro u heli lahaa, inuu guulaysto, badhaadho u gaadho ayuu malaynayaa. Qaar kale waxa ay moodayaan badhaadhaha iyo guusha iyo liibaanta iyo sacaadadu in ay ku jirto awlaadda iyo axfaadda, in ay ku jirto awlaad qurqurux badan oo Ilaahay ku siiyo. Dadku midba meel buu ka raadinayaa, midba waxa uu ka raadinayaa badhaadhaha iyo guusha dhinaca iyo inuu jaah yeesho ama sharaf u yeesho, in laga dambeeyo. Qaar kale waxa ay ka raadinayaan acla almanaasib, inuu wasiir noqdo, inuu madaxweyne noqdo, inuu boqor noqdo, inuu noqdo ugaas, inuu mansib sare ayuu ka raadinayaa. Dadka qaarkood waxa ay ka raadinayaan haweeney gashaanti yar uu helo oo qurux iyo hanti haysata ayay ka raadinayaan. Idan axibatii fillaah, dadku waxa ay raadinayaan liibaanta iyo guusha iyo sacaadadaas iyo badheedhe waxa ay ka raadinayaan meelo kale fara badan. Walinnaasi fii maa yacshaquuna madaahib. Midba wax buu jecel yahay, qofba meel ayuu u doonayaa, uu ka raadinayaa guushaas. Kuwa fuqaraadu, kuwa saboolkii waxay ka raadinayaan dhinaca iyo hantida. Wuxuu leeyahay haddaan hanti helo, guushii waan gaadhay, sacaadadii iyo liibaantii waan gaadhay. Ka xanuunsanaya wuxuu ka raadinayaa dhinaca caafimaadka, caafimaad haddaan helo guul waan gaadhay. Ka caashaqu hayo, haddaan guur helo iyo gogol xalaala, guushii waan gaadhay buu leeyahay. Midba meel buu ka raadinaya. Axabatii fillaah, kuwa qaxootiga ah waxa ay ka raadinayaan hadduu waddankii ku noqdo oo ammaan u helo. Kan xabsinka ku jira waxa uu ka raadinaya haddaan xabsigaa layga sii daayo oon xorriyad aan helo. Kan madluumkii wuxuu ka raadinaya cadaalad, haddaan helo guushii waan gaadhay. Qof walba meel buu ka raadinayaa. Badhaadhuhu walaalayaal ma aha Mutco yar oo adduun oo reexaysi yaroo zaa'ila ma aha. Qofkii intaa ka raadiye ee intaa u ororda, lam yaduq dacma asacaadati alxaqiiqiya, sacaadada dhabta ah qofkaasi ma gaadhin, ma heleelin, ma helin. Walaalayaal, runta markaan sheegno, xaqiiqadu sida ay tahay, sacaadadu, liibaanta iyo badhaadhuhu kuma jirto maalka keligii, kuma jirto. Hadday ku jiri lahayd, Qaaruun baa heli lahaa. Qaaruun yaa ka xoolo badnaa? Qaaruun ayaa heli lahaa. Hadday ku jirto boqornimo oo laga raadiyo, Fircoon baa heli lahaa. Fircoon Masar oo dhan maamulayay ee lahaa Masar oo dhanba qacanta ayaa ku haya. Haddii laga raadinayo dhinaca wasaaradaha, wasiir inuu qofku noqdo, dee Haamaan baa heli lahaa oo wasiirkii Fircoon ahaa. Haddii dhinaca awlaadda ay ku jirto liibaantu, dee waxaa heli lahaa Waliid ibnulmughiira. 10 wiil buu Ilaahay siiyey oo midig iyo bidix ka socda oo qurqurux badan oo xoog badan. Idan sacaadada la raadinayo ma aha mutco yar, reexaysi yar oo adduun ma aha oo dhammaanays, kadibna gebagabadaadu iyo meesha aad ku dambaynaysid uu naar u yahay ma aha. Sacaado ma aha. Ilaahay waxa uu yidhi: man kaana yuriidu alxayaata addunya waziinataha nuwafi ilayhim acmaalahum fiiha wahum fiiha laa yubkhasuun. Qofkii doonaya adduunkan iyo riixadiisa iyo waan u oofinaynaa buu Ilaahay yidhi, lagana naaqusi maayo. Ulaa'ika aladiina laysa lahum fi alaakhira ila naar, laakiin aakhiro naarumuu helayaa. Dabaguul buu gaadhay. Wixii ay soo shaqeeyeena, waxabita maa sanacuu fiiha wa baatilun maa kaanuu yacmaluun. Waxay soo shaqeeyeen baatil, naarna ku dhammaystay. Kaasi dema guulaystay. Xaqiiqadu waxa weeyaan, axibatii fillaah, liibaanta iyo sacaadada iyo badhaadhaha iyo guusha dhabtu waa fii taacati illaah, Ilaahay oo la adeecay ku jirtaa, macaasida oo laga tago ayay ku jirtaa. Asalkeegu waa shucuur diiniya, ma aha shucuur maadiya, ma aha. Axibatii fillaah, asacaada, sacaadada iyo guusha iyo badhaadhuhu ee xaqiiqiga u waa alistiqaama, waa toosnaan. Sacaadatii haddaba fii istiqaamatii, sacaadadayda iyo badhaadhahayga iyo guushayda iyo liibaantayda adduun iyo aakhiro waxa ay ku jirtaa fii istiqaamatii, toosnaantayda aan ku toosnaanayo diintayda, aan ku toosnaanayo qur'aankayga, aan ku toosnaanayo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ka helayaa sacaadadaasi masjidka, waxaan ka helayaa Alle ka cabsi, Ilaahay un ka cabsado ayaan ka helayaa. Ninkii shaacirka ahaa muxuu yidhi? Walastu ara sacaadata jamca maalin walaakina attaqiya huwa asaciidu. Sacaadada iyo badhaadhuhu ma aha xoolo la ururiyo. Sacaadada dhabti u waxa weeyaan ninka Ilaahay ka cabsada. Kii kale waa kii lahaa: yaa mutciba aljismi kam tascaa likhidmatihi atcabta jismaka fiihi fii ma fiihi khusraanun aqbil cala alruuxi wastakmil fadaa'ilaha faanta biruuxi laa biljismi insaanun. Qofow, insaan waxaa ku tahay ruuxdaadu inay nasato, inay guul gaadho, inay dama'niino gaadho, inay xasilooni hesho, inay Rabbigeed garato. Guushu wataa ma aha jidhka oo la isqurqurxiye iyo baabuur weyn oo la wata iyo ma aha. Sacaadada xaqiiqiga waa istiqaamatii. Asacaada alxaqiiqiya waa inaad ku guulaysatid inaad ka badbaadid maalinka weyn cadaabka Ilaahay. Ilaahay baa yidhi: faman zuxzixa can innaar waudkhila aljannata faqad faaz. Qofkii laga dheereeyo ee laga leexiyo naarta, Ilaahay waxa ui ee jannada la geliyo, faqad faaz, kaasaa badhaadhay, kaasaa guulaystay, kaasaa nolol fiican gaadhay. Nolosha wanaagsani waxa ay ku jirtaa camal wanaagsan inaad la timaadid, Rabbigaa inaad garatid. Ilaahay baa yidhi: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'minun. Hee, qofka camal wanaagsan la yimaada, lab iyo dhadig wuxuu doona ha noqdo, ee mu'mina, Ilaahay waxau ihi: falanuxyiyannahu, waxaanu noolayn oo noolayn, xayaatan tayiba, nolol wanaagsan, badhaadhu ku noolaa, guul buu gaadhi. Walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun, waxaanu abaalmarin wixii ay soo shaqeeyeen kii ugu fiicnaa ayaanu siin buu Ilaahay leeyahay. Janno iyo wanaag, raali ahaan Ilaahay ay helayaan. Ilaahay waxa uu yidhi: faman ittabaca hudaaya, hanuunkayga ka raaca, falaa yadilu walaa yashqaa, ma hoogayo, ma lumayo, ma baadiyoobayo, ma wareerayo, ma argagaxayo, xasilooni. Laakiin qofka ka jeesta, waman acrada can dikri faina lahu maciishatan danka, nolol qadhaadh ku noolaan. Qofka diinta ka jeesta weligii hanti intuu doonaha haysto iyo baabuur iyo waxaas. Idan sacaadatii waxay ku jirtaa fii istiqaamatii, toosnaantayda ayay ku jirtaa. Sida awgeed noloshu xataa haddii uu cidhiidhi ay ku tahay oo gurigu cidhiidhi ku yahay oo baabuur fiican uuna haysano, saacad fiican uuna haysano, muraayad fiican uuna haysano, weligii intaa adduunkii waxba ma yeelayso hadduu iimaan u hayo, waxba ma yeelayso. Sida awgeed Ibnulqayim raximahullah waxa uu yidhi, sheekhaygii Sheekhulislaam Ibnu Taymiya oo nolol adag ku jiray oo aqalkii yaroo iska miskiina oo iska yara liito oo gaaladii isku raggii cadowga ahaa ay meel walba u hanjabayaan, ayaa waxa uu lahaa: ina fi ddunyaa jannatan, adduunka waxaa ku sugan janno, man lam yadkhulhaa, qofka aan gelin jannada adduunka, laa yadkhulu jannata alaakhira, jannada aakhira ma gelayo. Waa maxay taasi? Waa qofka xasiloonidaa waaya jannada aakhira ma gelayo, qofka sacaadadaa waaya jannada aakhira ma gaarayo. Waxau igu yidhi buu yidhi maalin markaan arkay waa lagu hanjabayaa, in lagu dilaa la doonayaa, in lagu musaafiriyaa la doonayaa, isaga oo degan baa waxa uu yidhi: maa yasnacu acdaa'i bi, cadowgaygu maxaa i yeeli karaa, maxaa igu samayn karaa? Anaa jannatii wa bustaanii fii sadrii, aniga jannadayda iyo beertayda iyo naxariistayda iyo deganaashahayga iyo baraarahayga iyo nimcaddaydu waxay ku jirtaa fii sadrii, laabtayda. Meel alla meeshaan tago laa tufaariqunii, igama hadhayso. Xabsin hadda ixidhaan waa khalwa, qur'aanka iyo dikrigeen waan khalweynayaa. Wa qatlii shahaada, haddii la idilo shahiid baan ahay oo dariiqa Ilaahay baan u shahiidoobaya. Haddii waddankayga la iga saarana waa siyaaxo, waan dalxiisayaa. Allahu akbar! Sacaadadu wataa, badhaadhuhu wakaa, cidhiidhi ma dareemayo. Nin baa doonay haweenaydiisa inuu hoojiyo, inuu dhibo. Kadibna waxa uu ku yidhi: la ashqiyannaki, waan ku hojin oo waan ku hojin. Waxay ku tiri iyada oo degan: laa tastatiic, ma karaysid. Waxa uu yidhi: wamaa yamnacunii min dalik, maxaa i diidaya? Waxa ay ku tiri: low kaanat isacaada, haddii ay tahay badhaadhaha iyo nimcadda iyo liibaantu ay tahay fii maal, maal ay tahay, la xaramtani minhu, waad ii diidi lahayd. Ama ay tahay wax la isku qurqurxiyo, lamanactanii canhu, waad ii diidi lahayd. Walaakin laa shay'an tamtalikuhu ant wala annaas, laakiin waxa weeyaan sacaadada iyo liibaanta iyo guusha iyo badhaadhuhu waa wax adiguna aad ahayd, dadkuna ay ahayd. Waa maxay? Innii ajidu sacaadatii fii iimaanii, badhaadhahayga iyo farxaddayda waxaan ka helaya anigu waa iimaankayga. Wa iimaanii fii qalbii, iimaankayguna qalbigayga ku jira. Wa qalbii laa sultaana liaxadin calayhi ilaa Rabbii, qalbigaygana Ilaahay uma haya oo bedeli kara, qof bedeli kara male, qof wax yeeli kara male. Hadihi hiya asacaada alxaqiiqiya, sacaadada dhabtii wataa sacaadat aliimaan, inaad iimaan heshid, Ilaahay jeclaatid, qalbigaagu jeclaado, naftaadu jeclaato, fikirkaagu u jeclaado. Idan axibatii fi llah, sacaadatii fii istiqaamatii, sacaadatii fii istiqaamatii. Allahuma ina nas'aluka caysha السعداء ومنزل الشهداء ومرافقة الأنبياء والنصر على الأعداء، ونعوذ بك من درك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
يفوح شذاها بأزكى العطور، بذكر وشكر لرب قدير.
يفيض علينا بخير وفير، فنعمة الإسلام سر السرور.
بأزكى العطور.
وشكر لرب قدير يفيض علينا بخير وفير.